Mararka qaar baanu waajibba qofka muslimiinta ku hayn. Marka aanay istidaaca quwatu magaranaysaa aanay awood lahayn ma geli karaan. Marka Muuse reerkaas Salomadow ee masaakiinta ah ayuu dabka ku guray. Caawana dawataa laba nin laga dilay deegaanadoodii, Qocondhaalaa la qabsaday, Qorilugood baa la qabsaday. Maxaa u nool markaas? Maxaa u nool dagaalkaas? Dagaalkaa haddaydan magaraysa dadkeena ahlul calli wal xaqdigan anugu la hadlay, cid kale la hadli maayo, ma fahamte? War reerkiinan ma afar kursinun baa noqonaysa miyaa? Iswaalaysaa, runta isuma sheegtaan miya? Yaa reer Buuhoodle isku doonaysaan miya? Aniga waxaa iga dhaadhicin maysaan reer Buuhoodle ka guulaysan maysaane. Gooja Cadde ayaa magaranaysaa Laascaanood ayaa 15 daqiiqa laga soo saaray ciidamadii dhammaan Somaliland ee 30-ka sano jiray, 30 yearska jiray. Shan wiil baa soo eriiday, shan wiil iyo shan dumaraa soo eriiday, ma garatay, oo ka soo saaray magaalada. Reer dhan oo meel degan oo hub haysta oo magaranaysaa hubka sida geela u dhaqda ayaa faraha la gelaysaan. Hadhowna waxaad leedihiin dagaal baan ku jirnaa. War wixiina waa isqarxin adeer, waa isqarxin wixiina, waa isqarxin wixiina. Wallaahi bileh adduunka ilaah waxaa nugu nacay qofku awooddiisa inuu ogaado weyn. Ninka raggii inuu magaranaysaa raxima Allahu man carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistiisa ha siiyo qof gartay, qof gartay qadra nafsi, naftiisu awooddeeda. Qofku waa inuu capacitygiisa ogaado weyn. You have to know your capacity. Capacitygaaga waa inaad ogaataa. Laakiin indhaha baktiisanaya dam dam waa baktiisanaya, meel baan gelaya, waan gelaya, hadhowna ma garanaysaa BM baa laygu garaacayaa, 130 baa laygu garaacaya. Reerkaa talada waxaa ka xumeeyey ninkaas waalan odayga doqonka ee la leeyahay Saleebaan Gaal iyo inankaahi weyn, ma fahanti? Weliba kuwa Maxamed Abukar baa ugu daran, kuwa kale waaba xoogay, waaba yar dhudhoweyni. Kuwa ugu sii daro waa kuwaas, kuwa ugu talada xun waa kuwaas. Marka waxaan leeyahay beeshaas, waxaan leeyahay Sulamada, waxaan leeyahay arrintaas magaranaysaa joojiya oo magaranaysaa ka baxa deegaana meeshaa la iska qabsadayna halkaa barnaamijka ku joojiya. Nimankaa Dhulbahantana waxaan leeyahay war dadka reer miyiga ah ee masaakiinta ah magaranaysaa faraha ka qaada, wax deegaan dambana ha ka qabsanina. Horta dagaalka halkaa lagu joojiyo. Dagaalka deegaanka magaranaysaa loo bedelay qabiilka anigu sideeda ma taageersani. Dhulbahantana waxaan ka codsanayaa inay hawsha Gooja Cadda ee xoogga saaraan. Focusku yaanu inaga lumin. Focusku waa laysoo doonta, waa run. Iyagaa magaranaysaa faraha isla soo galay. Buuhoodle ma yaqaanaan, si wanaagsan ma yaqaan, faraha isla soo galay. Ilmaadareyaal, focusku Gooja Cadda in laga saaro nimankan ku jira ayay ahayd. Bal meel kale waan ogahay oo gardarradu ma fiicna. Ninka ragga ah Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu Nebigu sal Allahu alayhi wasallam, walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay. Salomadow iyo beesha Abar Jeclay meeshaa la geliy way gardaran tahay, warna ma hayaan, ma fahanti? Meeshanna libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. War Gooja Caddaabaa lagugu xasuuqayaa, lagu hortaagan yahay dadkaagii deegaanada. Marka dagaal usoo waarido tiraahdo halkan baan weeraraya, rag faraha la gasho hub kaa hub badan oo kaa awood badan oo kaa khibrad ciidan badan oo kaa magarasa tababar badan. Marka waxaad rabtaa in magarasa deegaankaaga dhan la qabsado soma, macaynamana lagu darsado oo meel walba saa loogu cibaadaystaa rabtaan soma, oo marka dambena Hargeysa usoo yaacdaan. Anigu waxaa Hargeysa rabtaan inaa soo yaacdaan soma, cid usoo guuraysa Hargeysa ma jirto. Hargeysa anigaa iskale, qof iman karaa ma jirto. Inta meel walba dab soo geliysaan soo yaaco, waxaad tirahdaan Hargeysa marka dambena u guurina dhaa. Hargeysa qof iman karaa ma jirto. Reer walba dib baan uga celinaya, reer walba dib baan uga celinaya. Meeshuu magaranaysa deganaa buu tegaya. Deegaankaaga inta lagaa soo qaaday oo lagu soo eriyaday ayaad waxaa rabtaa in Hargeysa iskugu wada timaadaan. Waan ogahay Burcaa ka timaadeen dhammaantiin. Magaalada Burco waa lasoo faarujiyey, magaranaysaa Cayna waa laga soo yaacay, Qoriligood wataa laga yaacay magaranaysaa sida qaxoontiga dee ilan waa niman dhulbaan magaranaysaa ragga Buuhoodle isku doontay. Waa nin rabaa inuu Hargeysa qaxoonti ahaan iskaga dhiibo. Qaxoonti lay joogi maayo Hargeysa, lay joogi maayo. Waan ogahay cidda culayska la saaraya waa aniga. Marka waa inaan dagaalkan aan joojiya halkaas. Dhulbahantow nimankaas meesha ha iga degnaadaan, ilmaada reyaal igu qaata, nimankaa meeshooda u daaya, meeshooda u daaya. Waxay marmarsiiya bay rabaan ay Hargeysa iyo halkaa ku imaadaan. Nimankaas meeshooda u daaya, halkooda ha joogaan. Soo meeshaas Qorilugud maxaa yaala? Qorilugud waa magaalo magaranaysaa ciid cas oo magaranaysaa bilaa horumara oo balaayo oo magara geographically kulul oo magaranaysaa desertiya oo baaba weyn. Markaa Dhulbahantow niman badan inay Hargeysa isku soo guraan bay rabaan oo qiil raadsadaan, yidhahdaan deegaanadii baa lanaga qaaday. Nimankaas u daaya meeshaa Ilaahay ku beeray, Ee magaranaysaa omaska iyo biyo la'aantu ka jirto ee qocondhada, qocondha meesha laga qaaday Qocondhaala la dhahda, ma garad? Caynabana gacanta lagaga dhigayo ma ogi. Ma haysan in yar ma haysan karaan Caynabana, in yar ma haysan karaan. Garaadagna waa laga qaadanaya. Marka ciday dul fadhiisanayaan waa anugun soo maha, anugun baa Hargeysa laygu imanaya soo maha. War Dhul Bahante, bal niyow wax yaro eega oo nimankan bal la soo dee inay soo tahriibaan bay rabaan, tahriib bay u socdaan nimankani oo deegaanadooda ka soo baxayaan. Meeshooda ha joogaan, ay ka joogaan meeshooda, jooga meeshiina adeer. Waxa wax kala ma wadaan, wax rabtaan inay Hargeysa saa sida noobiyadda wada igu wada taagnaataan marti. Way qof dambe Hargeysa joogaya ma jirto, qof walba waan ka saaraya, nin walba deegaankiisa anigu fatada axbad kaa gelin waan ku celinaya, ma garat? Xaggaasaa loo soo Hargeysa, Hargeysaaba ma garanaysaa gabadhida loo soo raranaya. Dhulbahantaana soo eriyeday, Dhulbahanti, Dhulbahantaada faraha la galadi deegaankaaga inuu Dhulbahanta qaado. Dagaalku weli muu gaadhin in qabaa'il bahalka laga dhigo oo laysxasuuqo. Dagaalka qabiilkuna wuu kasii xumaanaya kan. Dagaalka ugu xun ma noqonaya xataa Gooja Cadde, kan baa ka xumaanaya. Waayo waxaa la dilayaa maalin walba 500 oo qof oo reer miyaa la dilaya, odayaal magaranaysa, dadkii bermageedyada ahaa, odayaashii islaamiyii baa la laynaya. Dagaalka qabiilku waa magaranaysaa waa very sensitive, ma garat? Idinkaana bilaabay. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye qofka haddaad ka awood badan tahay, asiir addoon buu noqonayaa. Faraha nimanka ka qaada, iska daaya, waxba qocon dhaalihiisana uga baxa. Waa ku cibaadaysateen, waa ka awood badantiin, waa la ogyahay. Nimankaas meesha ha iska joogaan, gaasdhowlahaas iyo daaya. Waxa weeye meye mataqaana, eg dagaalku hadduu sii kulaado dee meesha la iskugu imanaya waa Hargeysa. Marka anigu waana Hargeysa difaacdaayo aan dadkan deegaanadooda ku hayaa. Haddii kale dadkan la dul imanaya berri waa aniga. Marka ilaa dhul mahay, dhulka baa laga soo qaadayaa, deegaan oo dhan baa laga soo qaadayaa. Xaggeen isu dhaafaya marka anigu? Ma anigu ma Etoobiya isku, wallahi Etoobiya idin geynaya, wallahi Etoobiya reserve area idin raraya, ogaada taas. Cid qof walba deegaankaaga joog oo dadka kibirka iyo aadiyadda kala tag iyo magarasa munaafiqnimada iyo dagaalka aad hurinayso, hadhowna aad og tahay inuu hoostiisu magarasa hoog, inuu hoog ku dambaynayso. Hoog ba dagaalka wax faa'iido keeni maysid. Waa lagaa hud badan yahay, waa lagaa rasaas badan yahay. Rasaastu maalin qura ma dagaalami kartid, ma garat? Hadhowna Caynabaa layga qaaday, Garaadagna waa layga qaaday, Isaaqow soo gurmada. Waa cid soo gurmanaysaa ma jirtay adeerow. Hubna ma haysatid, adduunna ma haysatid, talana ma haysid. Deegaankaaga deganow, dadkaaga reer miyiga u tudh, jooji munaafaqadan iyo Gooja dagaalkana iskaga baxa. Nimankaas wax kale iskuma haystaan, dagaalkan Gooja Cadda waan iskaga baxdaan. Taas ayaa rajadiinnu iyo inaad meesha sii degnaataan iyo inaad meeshan kusii noolaataan, meeshan aad kusii noolaataan, rajadiinnu taasay ku xidhantay. Believe me or not, iyo aamin ama hay aamin, inaad sii degnaataan. Barnaamijka la wada sheergareeyo, sheergareeya, ma garad? Waxa weeye dadkan magaranaysaa, waxa weeye deegaankaas wuxuu kusii jiri karaa un inaad dulmiga joojisaan, reeraha magaranaysaa dadka aydan dagaal ku qaadin, iyagoo aan dagaal iyaga idiin socon, inaad kolba Muuse Bixi iska taageertaan. Muuse Bixi hablihiinni buu xidhxidhanayaa, dadkiinni buu Hargeysa ku xidhanaya. Waa kuwa dhalinyaradii Muqdisho joogtay, Cabdisalaam Germany, waa kuwa eryanayay ee uu shirqoolaya raba inay Muqdisho ku dilaan. Hablihii Hargeysa ku xidhan yihiin reerkiinani. Dee anu waxaan u malaynaya waxaa jira magarasa cudur qofka dila, waxaa la dhahdaa magarasa syndrome, Stockholm syndrome baa la dhahdaa. Waa cudur qofku dila ayuu jeclaanaya, wuu jira cudurkaas. Qofka ku dila ee madaxa kaa garaaca, madaxa kaa garaaca ayuunbaa jacayl u qaadaysaa waaliya. Jacaylkaasuna waa jacayl sixir oo kale oo dee jacayl wanaagsan maaha qofkii ku dilayay. War iminka gabadhi Bushaaro meel baa lagu haystaa, lugtaa laga xidhay. Nin baa magaranaysaa ee yidhi xataa ma sii deynayo ina Kaahin. Waxaa lagu yidhi arrintaa gabadha ma ka hadli karo, inan yaroo taliyo dacwo la dhahdo uma jawaabi karo, ma fahanti? Inamadooda wiilashooda wataa Muqdisho la eriinaya, qaar mid walba waa magaranaysaa la shaqoolaya. Ma waxaad aragtay waxaasoo dhan ma arkayaan, waxaasoo dhan uma muuqatee. Stockholm syndrome baa xanuunka la dhahdaa. Waa xanuunka qofku qofka dila ee magarasa cadaadiye ee dhibaateeye uu jeclaado. Anigaaba qaar askari ii soo jawaabayaan iyo qaar siyaasiyiin oo xisbiga kaha ku jira ayay soo jawaabaya aniga oo le Mawliid baa ciidanka kala qaybinaya, maxaa arrinta Bushaare kaa galay, wax noocaas. Waad arkaysaan meesha magaranaysaa iyagoo qoraallada soo qoraya oo qaar WhatsApp bay kala soo hadlay. Ina Kaahin laftiisa ayaa WhatsApp ka lahaa ninkaasi badahayga ka baxo, ma fahmi? Reerkan waa reer uu ina Kaahin siyaasi u yahay, ninka hurda ee wax u dhiman yihiin caqliba ma laha. Waad arkaysaa. Aniga waxaan garan waayay talow ninkani ma tukada miyaa? Qofka noocaas, qofka haddaad aragto khalkhal haddaad ku aragto.
ama aad aragto qof magaranaysaa aan maskax badnayn oo laga caqliga badan yahay, haddaad aragto xagga cibaadadu ku xun yahay, dhibaatooyin kala haysta, dhibaatooyin kala haystaan malaynaya odaygaas inay Kaahin la leeyihin. Waa ninkaa dee kolba lagu qaylinayo meeshu tagaba. Marka waxa weeye dagaalkaas laba qof baa magaranaysaa ku nafbaxay, shanna waa dhaawac. Intaasi magaranaysaa cashar ha idinku filnaato. Casharkaas waa inaad cashar ka qaadataan, waa inaad dib u degtaan. Dagaal dambe iyo meel dambe oo soo istaagtaan yaanay jirin. Waa haddii aad rabtaan aad deegaanka kusii noolaataan, waa haddaad rabtaan aad noloshiina dambe ka fikirtaan, noloshiina, carruurtiina iyo ta deegaankiina iyo ta xoolaha haysataan ee meeshaa ku haysataan, waa inaad ka fikirtaan. Haddii kale nimankaas haddii mar labaad ay magarasa laysku soo fasaxo, waa idin dhamaatay. Awood ahaanna kuma aadaan, dhaqaale ahaanna kuma aadaan, waa laydka awood badan yahay, waa magarasa wax walba laydkaga badan yahay. Ma garan reeraha qaar baan faraha lala gelin, reer Garaadan iyo Axmed Garaad iyo nimankaas. Nimankaas waa niman dagaal u samaysan. Faraha inaad nimankaa la gashaan oo quja qujada aad joojisaan weyn. Iyagana waxaa leeyahay warbal nintaa caawa khasaaraha nugu ekeeya. Labadaas way kasii badanaysaa haddii aad arrintan lasii wado. Markaa labadaa nugu ekeeya, shantaa dhaawacaana meydkaana ha la aasto, meydkaana inoo aasa Salomadowey, Salomadow inoo aasa meydka. Idinkaa marka hore Salomadow horta weerarka samaysay, ma fahanta? Laakiin dee maxaa weerarkii maxaa laga faa'iidey? Weerarkii maxaa laga faa'iidey? Marka waxaa leeyahay labadaa meydkaana inoo aasa, dhaawacana meelaha geeya, dagaalkaana saa kaga baxa. Ilmaada reer wax faa'iido oo ka helaysaa ma jirto. Muusana dagaalkan wada, waxaanuu rabaa inuu addoon idinka dhigto, uu yidhaahdo halkanaa dagaal idinkaga furay, meel walba dagaal baa idinkaga furay. Qofka meel walba dagaal haddii lagaga furo waa loo talinaya, soo mogi? Waa lagu talinaya, waxbaa lagu yeerinaya, waxaan samey, do this, do this, do this, waxaan samey baa lagu leeyahay, ifcal hada, tan samee, tan samee, waxbaa lagu qoraya, waxbaa lagu qoraya. Marka Muuse waa ninka raba inuu reerkaa ku haysto, reerkaa gebigoodaba inuu ku haysto Dhulbahantaan idinka difaacaya iyo Somaliland baa laydku ilaalinaya iyo ciidamada Somaliland baa idin ilaalinaya. Haddii kale haddaa arrin amarkayga haddaa yeeli weydaan, ciidankana waan ka soo saarayaa, Dhulbahantay idinkana waa idin kala imanaya, afkaa la idgashanaya. Waa sababtay inanta Bushaare uga hadli laayihiin ee marka TikToka lagu soo qaado afka lagaga boodiyo. Ukaad ukaad ha ka hadlin gabadha arrinteeda, yaan laga hadlin. Muuse magarasa saxsan, magarasa kii wax dilaya Muuse mar walba saxsan bay kuleeyihin. Mar walba Muuse xataa afar odayo u soo jawaabi karaa ma jiraan, xataa cid la hadli kartaa ma jiraan. War annagaa Muuse u jawaabayno, Ilaahay uma ka baqanayna niyo. Walaa nakhaafu lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantiisa ka baqan mayna. Annagaa runta Muuse u sheegayna. Haddaa Muuse ka baqanaysaan, annagu Ilaahay baan ka badanna. Khaaf rabbak, Ilaahay qura ka baqo. Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay baa nolosha qaada, noloshana bixiya. Soo maad garan? Ilaahay qura ka baqda. Waa maxay fulaynimada noocan? Maxay tahay? Gabar baa la xidhaya, mid baa magarasa la dhacaya, mid baa magarasa hog lagu ridaya, mid kuwii Burco magarasa jeesa lagu guray. Wixii mudaharadii xataa waa la xidhay. Jeelka Madheere gebigoodba reerka ka buuxaanba, ba reer dhan oo gebigoodba la qabtay sida qaxoontiga balkawr oo qofna aanu ka hadli karin. Inay Kaahinna saas loo eegayo, inay Kaahinna markuu saa u eego Muuse indhaha lagu gubayo ee laleeyahay suuliga biyaha noo dhig, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Reerkiisina dagaal saa loo gelinayo, meel walba mashaqo laga gelinayo. Soo ma garan? Annagu horta kolley mar walba mucaaradaan nahay, annaga cidna isticmaali kartaa ma jirto. Ra'yigaygaan ku soconnaa. Waxa weeye waa annagu magarasaaye waanu subaynaynaa, waxayga waan dalbanay, dadkaygu way is abaabuleen. Magarasaaye waxa weeye dagaal baa kolley dee Hargeysa iyo Burco meel walba dagaal baan ka ridaynaa, meel walba dagaal baan ka ridaynaa. Waan is abaabulnaa annagu, abaabulkaygii waa noo dhayey. Annaga waxba nagama dhul yaalan caawa. Hadday qaraxdo wax alliyo wax magarasa naga dhul yaalaa ma jiraan. Dhowrkaa dadkaa meeshaa joogana, Gooja Caddo joogana, dee kuwaasi horta halkaas kuwaa Dhulbahantaa ku cibaadaysanaya, kuwaas Dhulbahantaa ku cibaadaysanaya. Aniguna Muuse qabrigiisa Hargeysa ka qodaya. Muuse qabri dheer baan Hargeysa ugu qodaya, qabri dheer ayaan magarasa xabaashiisu Muuse Hargeysa adna ka qodaya, halkaasaan ka qodaya anugu, halkaasaan ku cibaadaysanaya, Hargeysa ku cibaadaysanaya. Soo maad garan? Marka waxa weeye kuwan Gooja Caddo ku jirana dee mar maalin walba habeen walba hoobiyaha lagu dilo. Xaalata waxaa lay sheegay in lagu dhuftay magaranaysaay BMK baa laga dhacay xalato, saddex baa ka dhintay. Habeen walba saddex, afar, shan way qariyaan. Waxa sheegayaan ma jirto. Miyaad maqashay adigu arrintaa? Ma maqashay? Dee maad maqlin, maad maqlin dee, mana maqlaysid. Habeen walba dadka dhimanaya waa la qaranaya.
War dadkii caadi u dhintay maalintii Yagoori waaraadadii aan sheegay anigu ayaaba lagu leeyahay, ma garanaysa maxaa loo sheegayaa? Xataa iminka Facebookii waxba laguma soo qoran. Berigii hore adeerkay baa dhintay, ilaa naxariista la odhan jiray. Iminka wax alliya waxaad ogaanaysaa ma.